Maamulka degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo hogaaminaya gudoomiye Xasan Faarax ayaa xalay ayaa galabta deegaanka Barwaaqo oo hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug ka dhagax dhigaya xarunta iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Barwaaqo. Munaasabada dhagax dhigga ah ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob Siciid Muuse Shire, xogayaha degmada Galdogob Saacid Filane, garaadka guud ee Garaadmaha Cabdulaahi, gudoomiyaha deegaanka Barwaaqo Cabdisamed Aadan oo Yuusuf, Caaqil Faarax Mire iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Galdogob iyo mas-uuliyiin kale. Iyadoo ardayda iskuulka Barwaaqo ay hadda wax ku bartaan goob aan markaasi munaasib ahayn, islamarkaasna tirada ardaydu ay maalinba maalinta ka dambeysa aada u sii siyaadeyso, ayaa waxaa galabta la dhagax dhigay xarunta iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Barwaaqo. Mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadashana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Barwaaqo ama beesha Barwaaqo oo ka tirsan degmada Galdogob, waxaan maanta u nimin dhagaxdhigga laba qol oo ay ku deeqeen jaaliyadda reer Barwaaqo. Waxaan leenahay intii ay baxsatay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Intaana laydinkaga hari maaye, idinka iyo dadka Soomaaliyeed oo imaqlayaaba, tuuladaas dad badan baa jooga, dhallinyaro badan baa joogta, kolleej baa ku yaalla, masaajid culumta islaamiga lagu fidiyaa ku yaalla. Inaad ka qayb qaadataan, cid kasta oo wax sadaqaysanaysa aad waxaysaan. Sidaas see leeg dowladda Puntland ama wasaaradda waxbarashadu inay laba qoloo kale ugu dadho baan rajaynaynaa bisha toddobaad ama lixaad haddii lahaydmo. Annaga degma ahaan waxba ka hagran mayno, wixii qayb oo aan qaadanayno insha Allaahu waa ku caawinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo waxbaranaya, dad reer Puntlandna weeye. Waa deegaan runtii dhaqaalo badan la geliyey oo dadka reer Barwaaqo ay aad uga shaqeeyeen, ama xagga jidadka ha noqoto, biyihii buu leeyahay. Waxaan kaloo leenahay mashruuca GRDP ee beeraha, inuu beeraha meel Barwaaqo ku yaalla ay helaan qoondadooda ay ka leeyihiin, ay GRDP ku leeyihiin. Annaga degma ahaanna waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa ugaasku inuu noogu duceeyo in Ilaahay dhagaxdhiggan ka dhigo mid baraka leh oo khayr leh oo fududaada Ilaahay inuu ka dhigo. Annaguna insha Allah waa dadaali doonnaa. Si guud dadku nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo colaadi khayr male, ama deriska ha noqoto ama dhexdeenna ha noqoto, dadkeennan kale oo deegaanka oo dhankeena waqooyiga xiga. Nabadgelyadu waa muhim in nabadgelyada laga shaqeeyo oo ciddii nabadgelyada qalqalgelinaysa odayaasha xoog u ah, odayaasha ay wax ka qabtaan oo aan isku meel kaga soo jeesanno. Meel aan nabadgelya oolinna wax yaallaa ma jiraan. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waad ogtihiin Soomaaliya meelba dab baa ka holacaya, dabkaa Soomaaliya ka holcayana Ilaahay ha naga damiyo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan marti sharafta halkaan noogu timid oo ka socota degmada. Dhagaxdhigga la dhagax dhigayo iskoolka ay yeelan doonto magaalada Barwaaqo aad baanu u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ciddii bixisay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii hindistay o dhanna aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahada ka gaadho, waana soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah xubnaha guddiga degmada Barwaaqo, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ballaaran oo guddoomiyaha Goldogob iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xildhibaanada ay maantay booqasho ugu yimaadeen deegaanka Barwaaqo oo hoostaga degmada Goldogob iyo gobolka Mudug. Waxaanu si aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka degmada tuulada Barwaaqo dhagaxdhigga maanta la dhagax dhigahayo iskoolkii magaalada Barwaaqo. Aad iyo aad baan waxa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ka soo shaqaysay, wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo dhammaan inta kale oo iyadana ka qayb qaadatay. Waxaan ka filaynaa insha Allah, annaguna waa ku faraxsannahay haddaanu shacabka nahay degmada, waxaanu ka filaynaa insha Allah inaanu baahiyaha asaasiga ah oo ay u baahan tahay tuulada iyo dadka deegaanka inaanu helo insha Allah.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta iyo wafuudda kaloo la socoto degmada xaggeeda ka timid iyo dhammaan odayaasha kale oo guddiga Barwaaqo iyo caaqilka iyo dhammaan odayaasha kale oo meesha isugu yimid, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan waa dhagax dhig. Waxaa lagu dhagax dhigayaa iskool loo samaynayo magaaladan Tuulo Barwaaqo oo hoos tagta degmada Galdogob. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in mashruucii guulaysta uu noqdo, mashruucii guulaysta in Ilaahay ka dhigo. Dadkii la baxayna oo waxaa weeye waa isku tashiya, dadka hadda la baxayna Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeriya Allah ka siiyo.
Meeshii lagu liibaano oo magaranaysaa dhaqso u dhisanta oo waxbarasho iyo ardo magaranaysaa si fiican waxu barta ka soo baxda Allah ka dhigo. Dhammaanna inta ka soo qayb gashay oo safarka iyo waqtiga kusoo bixisana khayr badan Allah siiyo. Colaadaha meel walba ka holcaya iyo dhibaatooyinka Allah naga dulqaado. Ilaahay barwaaquna siiyey, barwaaqada Allah noo siyaadiyo. Mid badanoo naafa lahayn baa Ilahay ka baryayna. Waxaa weeye meel kasta waxaa weeye hadda mashruuca kan waa isku tashi. Magaaladana kole baahiyeedu waa fara badan yihiin. Hadda kole xagga dowladda iyo degsiimadana waa ballan qaadeen wixii haata ay u qaban karaan inay u qabtaan. Dowladda Puntland guud ahaan iyo magaranaysaa hay-adaha iyo dhammaanna wax allaala wixii magaranaysaa loo qabanayo magaaladaas lagu magaranaysaa mashaariic oo ka dhiman in si wada jira loo gacan saaro oo loola qabto waan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa. Khayr badan baa isu rajaynaynaa meelaan joognaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Galabta waxaan joognaa deegaanka Barwaaqo ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa oo waxaa nala jooga gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xogyihii iyo xildhibaano iyo akhyaar kale. Haddaan nahay dadka deegaanka Barwaaqo, waxaan ka mahad celinaynaa dhagaxdhagga naloo dhagax dhigay ee iskuulka ay yeelan doonto deegaanka Barwaaqo ee hoose dhexe oo galabta halkan laga dhagax dhigay oo guddoomiyayaashu ay dhagax dhigeen. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkaas inuu suuro galo. Runtii waxaan la yidhahdo haddaanu deegaanka nahay waxaan u qabnay baahi weyn baan u qabnay iskuulka, maadaama ardadu waxaan la yidhaahdo ay badatay, qolalkuna ay aad ugu yaraayeen, laba qol keliyaan ay wax ku baran jireen oo waxaa la yidhahdo meel aan munaasib ku ahayn iskuul ku bannaanayn ay wax ku dhigan jireen. Runtii waxaan la yidhahdo waa guul weyn oo deegaanka usoo hoyatay. Waxaan leenahay marka waxaan la yidhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Mar labaad waxaa u mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo waftiga naga soo booqday degmada Galdogob. Meeshaan waxaa la isugu yimid waa dhagaxdhigga iskuulka. Baahiyaha asaasiga buu lambar one u yahay. Dad baa iskutashi u bixiyey. Magaaladu way ballaaranaysaa, way dhismaysaa, dad badan baa jooga, dad baa ku nool. Iskutashi bay ceel u qodatay, wadooyin kula baxday, kaaba dhaqaale ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta ay qusayso inay kaalin lixaadle ka qaadato iskuulkaas. Baahiyaha asaasigu number one u yahay, inna loo dhammaystiro hawsha halkaas taalla.